Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xidhan Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Waxaa dhabtii ah Ilaahii weynaa oo waaxidka ahaa bini'aadanka caqliga inuu ku kala saaray, caqliga wanaagsan oo Ilaahay ku siiyeyna waxa runta ah ama xaqiiqada ah lagalama bakhaylo. Qof walbaba waxa uu ku wanaagsan yahay, waxa uu ku fiican yahay, ummadda markaas aad ka tirsan tahay, mas-uuliyiinteeda, hogaamiyayaalkeeda, xilalka loo igmaday inay ka soo dhalaalayaan, ka soo baxaya, in aad tiraahdo hebel iyo hebel iyo hebel waa lagu asiibay, waa ku saxsan yahay, xil in loo dhiibo way wanaagsan tahay. Waayo albakiil caduwullah baa la yidhi, qofka bakiilka ahi waa cadowga Ilaahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre aad iyo aad waa anigii u idhi markii hadalladii ugu horreeyey uu bilaabay, war ninkaasi waa jiraa, war ninkaasi waa wanaagsan yahay. Markii dambena anoon meeshaydii ka kicin, gogoshii aan ku ammaanayay anoon ka kicin, yaan waxaan idhi 30 keliya ayuu bannaanka soo dhigay, 70 waa aasan tahay. Maxaa u keenay? Maxaa dhaliyey? Maxaa ku khasbay? Laba arrimood baa ku khasabtay. Mid waa nin waxgaradahoo waxyaabihii la soo maray ayuu ogaa oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay soo kala mareen. Isla markaasna wuxuu biyo dhigay, wuxuu hoos u ogsoonaa xaaladdu say u socoto ayuu fahmayey. Isla markiina arrintaas waxaa hoos igala xariiqay, asagana aan ka leexleexan, ninkii nabad sugidda haystay oo hore, Fahad Yaasiin Daahir, oo yidhi Xamsow, dan baa kugu khasabtaye sidaas wax u wad, ma ad qalloocnid buu yidhi, saas wax ku wad buu yidhi. Waxaasoo dhan yaa fayda, yaa daboolka ka qaada? Waa aqoonta iyo garashada iyo caqliga qofka Ilaahay siiyey. Hadalkaa hadda waxaan u soo qaatay hadalkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii ay wada gaareen ee dalka sharciga uu leeyahay ummadda in loo bandhigo ee la arko, oo markii sharcigii sida uu ahaa wax loo fulinayo loo sarakici lahaa, dad yidhaahdeen looma sarakici karo, wallaahi waxbaa dhacaya, wallaahi waxbaa baaba'aya. Taasna qarannimo ma aha. Sayidinaa Cumar ayaa asxaabta nin ka tirsana wuxuu yidhi, Sayidinaa Cumarow, magaalada dhibaatooyin saysan uga dhicin aan ood ku wareejinno si magaaladu xafidaad ay u yeelato. Sayidinaa Cumar wuxuu ku yidhi, sharciga oo loo adkeeyo, cadaaladda oo sida ay tahay loo wado, taas ayaa xaydaan u ah, marka looma baahna ood lagu wareejiyo. Haddaba waxaan u sheegayaa Soomaali oo dhan, meel kastaba ha joogeen, maamul kastana ha ahaado, dowlad dhexana ha ahaado.
Mar walbaba sharciga Ilaahay dejiyey ee kutubka Qur-aanka ah ee cad ee bayaanka ah, ummadda Soomaaliyeed waa 100% dad muslimehe, dalka ha lagu wado, cidna ma diidaysana. Meel jilicsanna ha laga eego, meel jilicsanna ha laga fekero, meel jilicsanna yaan qarannimada iyo jiritaanka iyo midnimada iyo habdhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan la wada rabno xagaldaacayaysa yeelan. Annagu horaan u sheegnay, Maandeeq koor baa ku xidhan. Ummadda Soomaaliyeed ma kala fadli badna, kulli waa wada siman yihiin. Si cadaalada wax walbaba ha loo falo, ha loo raaco, ha laysku tixgeliyo. Taas waxaan leeyahay, Xamse, Ilaahay afka kaama gooyo, waa aad ku saxsanayd hadalkii ugu dambeeyey oo aad tidhi: "War waa maxay dadkan aan dowladnimada rabin ee dhaqan xumadii hore ee godadka iyo geedaha korkooda la korayay caqligii ahaa ku socda oo dhaardhaaranaya? Waa wax la yaab," luu yidhi. Waa runtiis. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay dhammaantiin, aan ku soo dhowaanno nebigeenna wuxuu nooga tagay calayhi asalaatu wasalaam oo uu yidhi: "Ma dhumaysaan, ma habaabaysaan, dhibaato ma arkaysaan, raaca kutubka Qur-aanka iyo axaadiista nebiga, ha ka lexleexan," inuu yidhi. Caalamkan bini aadanka joogaa waa wada naqaanaa, waa wada ogsoonnahay. Waxa weeye bini aadan waa la wada yahay, laakiin diinta Islaamka ku dhaqankeeda nebigeennu nooga tegay calayhi asalaatu wasalaam aan ku soconno, ilaa dadka iyo dhulkaba Ilaahay baa iska leh. Shuruucdu u soo degsadayna waxa lagu wado. Dhammaan waan ammaanayaa culimmada Soomaaliyeed ee ka hadlay, sida Sheikh Umal. Sheikh Umal, Sheikh Umal si fiican oo wanaagsan buu uga hadlay. Culimo badan oo kale ayaguna way hadleen. Waxaan idin leeyahay, nin walbaba dembiga uu galo haddii sida ay tahay looga gudo, dadku waa isdhowrayaan, dadku waa is ilaalinayaan, diliinku waa yaraanayaa, baabu'u waa yaraanayaa, xumaatadu waa yaraanaysaa. Nin walbaba sharciga Ilaahay waa uu jecel yahay, rag iyo dumarba waa la doonayaa, ha lagu dhaqmo asaga. Kibir iyo kudoondoon iyo saanaan yeela iyo kaasna, kibir waa kan Ilaahay. Ilaahay baa kibri kara, cid kale oo bini aadanihi ma kibri kardho. Wixii kibray oo dhanna sida loo baabi'iyey waa wada ogsoonnahay, waana la soconnaa. Taa halkaa markaan dhigo, waxaan sheegayaa oo dowladda guud ahaan u sheegayaa, maadaama Soomaali aan nahay, nin kale yuusan waxba noo yeerinin. Hadday wax yeelis jirto, hadday wax maqal jiro, haddii tala la qaadanayo ay jirto, waa haysannaa oo Ilaahay baa ina siiyey. Dhul barwaaqo ah oo meel walbaba Ilaahay wax naga siiyeyna waa haysannaa. Yaan la raacin hadallada dhinacyada ka imaanaya. Arrimahaasna waxaa u badan, arrimahaasna waxaa jecel, arrimahaasna waxaa labalisa oo aan Abgaal Cusmaan oo dhan aan ahayn, waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas aad iyo aad ugu jilicsan. Iska daa jileecaas, waxba laguma sheegi karo. Soomaali baa tahay, rag baa kula dhashay iyo gabdho wax wada garanaya, gudo iyo dibad baanad ka helaysaa. Soomaaliya oo dhan baana kuu heelan. Joj dadka kale ee aad wax ka qaadqaadanayso ee na dhuminaya. Ganacsina ha gelinin siyaasadda iyo dhaqanka iyo hoggaanka Xilka laguu dhiibay ee Soomaaliyeed ganacsi adiga jeebkaaga ah ha ka dhigan camal dad kale waddo yaysan kaa furan. Jooji, Xasan Shiikhow. Waxaan kuu sheegayaa, ummaddaani waa ummad Ilaahay meel walbaba isaga xiray. Waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii ummadda Soomaaliyeed. Nacaska, doqonka, ninka aan aad iyo aad waxba u garanaynin, ninkaas weeye ninka habowga ahi. Ninka wax kala garanaya ummaddan Soomaaliyeed kulli jeebka gasho waa aniga hore kugu idhi, gaar ahaan ciidamada qalabka sida oo dhan. Kanaa reer hebela, kanaa saana, ii kala saar, keer kala saana, waa doqon, waa ninka isticmaalaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamada ayuu wax la cunaayey, ayuu la socday, ayuu la wareegayey, ayagu wax meel la dhiganayey. Haye, aawey marka? Ma isku garashaa? Ma isku caqlibaa? Ma isku dareenbaa? Ma isku fikradbaa? Waa maxay? Waxaan leeyahay, Xasanow, wuxuu waa iska cad yihiin. Dadkan Soomaaliyeed waa Soomaali. Haybadda iyo karaamada iyo qiimaha iyo dadnimada Abgaal Cusmaan lagu ogaana adiga ma tirtiri kadhid. Adiga le lagu eedaynaa maahane, Abgaal lama eedaynaayo, qof eedaynaya ma laha. Waa adiga. Dadka hadlaya ee qaylinaya oo qalad ku hadlana waa sida Muuse Biixi Cabdi, caqlixumadiisa, aragtiyaradiisa, xoogaa lacaga dad intuu soo siisiiyo yidhaahdo ka hadla makrofonka, wax ka sheega, sidaa iyo sidaa yeela, rag iyo dumarba sidaasuu u soo khiyaamaa. Adigana dariiqii ninkii ku ammaanayoon arko dariiqaasuu maraya asna. Jooji. Ismaaciil Cumar Geelle ha ka soo qaadanin wax tala ah. Ninka ku biiyey, ninka ku dilay ee koobaad waa asaga, ka labaadna waa Imaaraadkii oo hadda aad isku dhacdeen. Balaayo dhan baad hoosta ku haysataa. Jooji. Adigoo dhalaalaa cid kale dhiiqo kugu tuurtay, adigoo dhalaalaa cid kale dhiiqo kugu tuurtay, dhurwaa aad taqaan baad ku tidhi dhaqayaday raaco. Dhurwaa aad taqaan baad ku tidhi dhaqayaday raaco. Dhulkaagoo barwaaqo ah mid maran ma u dhadiiqaysay? Dhulkaagoo barwaaqaa mid maran ma u dhadiiqaysay? Dhimirkii fayowbaa nicmada lagu dhalaashaaye. Dhaqdhaqaaqa aayaha u toos, dhelika ilaali. Dhaqdhaqaaqa aayaha u toos, dheeli ka ilaali. Rabbow dhinaca kaaga ah wanaag aad u dhabid qaaddo. Rabbow dhinaca kaaga ah wanaag aad u dhabbadi qaaddo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hadalladayada in Xasan Shiikh iyo Xamse Cabdi Barre kulli ay ku duxaan. U kaca dalka, u kaca, caqligiinna kaashada, dareenkiinna kaashada. Wixii labadiinna aad ka badin weydaanna ka qaata, ka xagtoobsada rag iyo dumar ummadda Soomaaliyeed oo aan la kala soocin. Afkaarta wanaagsan dadka leh ka qaata talooyinka, hana ugu horreeyeen culimmada, dhaqanka iyo waxgaradka. Sidaasaa inoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.